Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Koonfur Galbeed oo qaadacday shir ay ku casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Koonfur Galbeed oo lagu weeraray dowladda Soomaaliya ayaan faahfaahino idinkaga haynaa. Maamulka SSC Khaatumo oo beeniyey in ay wadahadal kula jiraan Somaliland, xilli maalmo ka hor warbaahinada qaar ay baahiyeen xogtan. War ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Somaliland oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad ay si weyn u raadinaysay Maraykanka, xilli Imaaraadka Carabta dhankooda ay walaac ka muujiyeen arrintan. Dowladda Soomaaliya oo lagu booriyey ka laabashada sharci xasaasi ah. Haddaba tallaabo noocee ah ayay dowladda qaadi doontaa oo ku aadan ka laabashada sharcigan xasaasiga ah? Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada caalamka oo shir muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan xukuumadda Somaliland oo xisbiga Wadani ku eedeysay faafinta warar been abuura. Haddaba wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo eedeyn u jeediyey xisbiga Wadani ayaad faahfaahinteena ku daawan doontaan. Sidoo kale Puntland waxay soo qabatay nin loo haysto dilka macalin ka soo jeeda magaalada Boorama. Caalamkana waxaan eegi doonnaa sidee loo soo qabtay ninka ka midka ah dadka ugu khatarta badan dunida ee 35 sano la daba joogay. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Isniin, 29-ka Julaay sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay shir ay ku casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo eedeyn culus u jeedisay dowladda. Koonfur Galbeed ayaa qaadacday shir ay ku casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo Muqdisho ka dhici lahaa. Shirkan waa kii sanadlaha ah ee culimada Soomaaliyeed, waxaana sanad kasta qabata Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Sanadkanna waxaa diiday in gebi ahaanba shirkan ay kasoo qayb galaan maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay in sanadkan aysan qayb ka ahayn shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo Muqdisho ka dhacaya ama ka furmaya maanta. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee lagu qaadacay shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar la qabto waxaa lagu yidhi: iyadoo la tixraacayo warmurtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta xubnaha ka ah dowladda, qodobkiisa shanaad, kaasoo dhigayay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta xubnaha ka ah xukuumadda Soomaaliya ay go'aamiyeen inay ka wada shaqeeyaan qabsoomidda shirweynaha labaad ee sanadlaha ah ee culimada Soomaaliyeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed waxay halkan ka caddeynaysaa gebi ahaanba in la buriyey qodobkaasi, wax tashi iyo ka qaybgal ahna aan laga siinin doorkii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahayd shirkaasi oo la filayo inuu qabsoomo 29-ka Julaay ee sanadkan oo maanta ku beegan, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa lagu soo gebagabeeyey: haddaba madaxda dowladda iyo taabageliyaasha shirkan waxaan halkan uga sheegaynaa in dowladda Koonfur Galbeed sanadkan shirkaasi aysan qayb ka ahayn, aysanna jirin xubno wakiil uga ah ka qaybgalka shirkaasi ay yeelanayaan culimmada Soomaaliyeed sanadkii labaad. Lama oga in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ay ku adkaysan doonto inay qabato shirka ama inay baajiso, maadaama Koonfur Galbeed ay diiday ama qaadacday ka qaybgalka shirkaasi. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaane, dabagalka ayaad nagala socotaan. Markana maamulka SSC Khaatumo ayaa beeniyey in ay wadahadal kula jiraan Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay wadahadal la furayaan maamulka Somaliland. Wax wadahadal ah kulama jirno Somaliland, haddana kuma tala jirno.
Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, gooni ugoosad ayaan u aqoonsannahay, maxaabiisna ma isdhaafsan karno, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ayuu ku eedeeyey in ay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in ay ku soo weeraraan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haysa maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ka mid ah askar iyo saraakiil ciidan. Waa hagaag, isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye. Somaliland waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad si weyn loo raadinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad si weyn loo raadinayay oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Somaliland ayaa qaar ka mid a warbaahinta dibadda la wadaagtay in ciidankeeda ammaanka ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkaasi oo si weyn u raadinayay Maraykanka. Raggan la sheegay inay qabatay Somaliland ayaa lagu magacaabaa Waal Muhamed Saciid iyo Xaaji Cumar Axmed, sida uu qoray wargeyska Intelli Times ee laga leeyahay Israa'il, soona xiganaya saraakiisha amniga maamulka. Labada nin ayaa la sheegay inay caan ku ahaayeen ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo taageerada kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama qaybo ka mid a Bariga Dhexe iyo Afrika. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada Somaliland ee ah inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadkan sida weyn loo raadinayo, maadaama aysan jirin meel uu maamulka ku soo bandhigay raggaasi. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dalalkii raadinayay raggaasi oo Maraykanka uga horeeyo. Tallaabadan ayaa durbo loo arkaa mid saameyn ku yeelan doonta ammaanka gobolka, maadaama Xuutiyiintu awoodaan inay duqeymo la beegsadaan gacanka Cadmeed. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli uu Imaaraadka Carabta ka walaacsan yahay hantida ka taala Berbera iyo saameynta ka dhalan karta tallaabooyinka Somaliland ku soo jiidanayso indhaha caalamka, oo ay qayb ka tahay sheegashadan yaabka leh ee ku aadan raggan la qabtay. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan waxaan eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu booriyey ka laabashada sharci xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu booriyey inay ka laabato hindisa sharciyeedka warfaafinta, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xiriirka caalamiga ah ee suxufiyiinta oo loo soo gaabiyo IFJ. IFJ oo si weyn uga hortimid sharcigan ayaa sheegtay in uu saameyn ku yeelan karo xaqa macluumaadka, uuna ka hor imaanayo halbeegyada caalamiga ah oo ay ku jiraan sharciga AU ee helitaanka macluumaadka iyo sidoo kale dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa inay ku dadaasho inay samayso dib u eegis dhammaystiran si loo waafajiyo hindisa sharciyeedkan habdhaqanka wanaagsan ee nidaaminta GRPS, ayaa lagu jiray bayaanka IFJ. Sidoo kale qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa looga digay in haddii la ansixiyo sharcigan uu wiiqi doono xorriyadda warbaahinta Soomaaliya. Haddii hindisa sharciyeedka warfaafinta ee rasmiga ah loo ansixiyo qaabka uu hadda yahay, waxa uu si weyn u wiiqi doonaa xorriyadda xogta iyo daafurnaanta Soomaaliya, taasi oo awood u siinaysa sirta dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo lagu yiri waxaa suurtagal ah in uu sare u kaco musuq maasuqa iyo ku tagrifalka awoodda. Qodobada sharciga ah ee aan caddayn waxay caqabad ku noqon doonaan isla xisaabtanka, waxayna dhaawacayaan kalsoonida ay Soomaaliya ku qabi karto saaxiibada caalamka. Ku-xigeenka xogeeyaha guud ee IFJ, Tim Dawson, ayaa sheegay in sharciga warfaafinta ee rasmiga ah sida uu yahay uu ka dhigan yahay khatar weyn oo ku wajahan xorriyadda macluumaadka iyo dowlad wanaagga Soomaaliya. Waxa uu intaasi kusii daray, ilaalinta xuquuqda macluumaadka waxay muhiim u tahay ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo kobcinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba. Isbedeladan la-aantooda, Soomaaliya waxay halis ku yihiin dowlad wanaagga iyo hirgelinta dimuqraadiyadda, ayaa la raaciyey qoraalka. Horey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ugu adkaysatay in hindisa sharciyeedka uu noqon karo mid aan si cad loogu tixgelin karin dejinta siyaasad loo dhan yahay, taasi oo wiiqaysa qiyamka aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda iyo wax ku oolnimada sharciga. Qeybaha dhexe ee wararkeenna ayaad la socotaane. Wararkeena kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya iyo wakiilada caalamka oo shir muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo looga hadlayo tallaabada xigta ee dowladda ee deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray isku dabaridka barnaamijka xasilinta. Shirkan oo looga arinsanayo horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta ee dowladdu hogaamiso, kaasi oo lagu gaarsiiyo adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale lagu falanqeynayaa u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta ee ka socda qeybo ka mida dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda ay deegaano badan gaarsiiyeen barnaamijka xasilinta oo muhiim u ah deegaanada la qabtay. Barnaamijka xasilinta waxaan gaarsiinay deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey, waxaana taasi ku mahadsan ciidanka qaranka, ayuu yidhi wasiir Xoosh. Dhinaca kale, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay barbar socdaan barnaamijka xasilinta gargaar gaarsiinta shacabka ku nool deegaanada Shabaab laga xoreeyey. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Sidoo kale subscribe saar janaalkeena Dabagalka Wararka. Markana xukuumadda Somaliland oo xisbiga Wadani ku eedeysay faafinta warar been abuura. Wasiirka qorsheynta Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyey in uu xaqiro waxqabadka xukuumadda, islamarkaana uu faafiyo warar aan sugnayn. Waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu xukuumadda ka faafiyey beeno uu ku sheegay in xukuumaddu ay magaalada Boorama u aqoonsatay meel aan nabad ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay Wadani iyo dowladda Soomaaliya waqti isku mid ah ayay ka wada hadleen shir ay hay-addii soo qabanqaabisay oo ka dhici lahaa Boorama oo la joojiyey, maadaama sida uu sheegay shirka lagu casuumay dad aan reer Somaliland ahayn oo aan fasaxaysan. Waxaan dhegaystay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani oo leh xukuumaddu waxay sheegtay in Boorama aanay nabad ahayn. Waxaa kale oo aan arkay dowladda Xamar oo iyaduna lahayd hay-ad ayaa la diiday. Waxaan is idhi maxaa labada war isku beegay, ayuu yidhi wasiir Torno. Waxa uu ku eedeeyey xisbiga Wadani in uu caadaystay in uu qariyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye, islamarkaana uu ku ololeeyo in uu niyadjabiyo dhalinyarada oo uu si taban wax ugu sheego. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegeynaa Puntland oo soo qabatay nin loo haysto dilka macalin ka soo jeeda Boorama. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane loo haysto dilka macalin reer Boorama ah. Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in ninkan lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ka sameeyeen deegaanka Seemade oo ka tirsan degmada Jariiban. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay eedeysane dil ka geystay deegaanka Seemade ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka booliska gobolka Mudug ka soo baxay. Eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed ayaa loo haystaa in uu 26-ka Julaay dil u geystay macalin Xamse Muuse Ducaale oo kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, sida ku cad qoraalka taliska booliska. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Maxamed ayaa macalinka waxa uu dilay 26-kii Julaay ee sanadkan, isagoo dil u geystay marxuum macalin Xamse Muuse Ducaale, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka booliska. Taliska ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey ehelka eedeysanaha iyo odayaasha deegaanka oo door muhiim ah ku lahaa soo qabashada eedeysanaha kuna gacansiiyey ciidanka booliska Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaan eegi doonaa sidee loo soo qabtay ninkan ka midka ah dadka ugu khatarta badan dunida ee 35 sano la daba joogay ama la raadinayay. Ismaaciil El Mayo Zambada waa mid ka mida magacyada ugu caansan taariikhda dagaalka ee daroogada, lana mid ah awoodda cabsida leh iyo saameynta kooxda daroogada ee adduunka ugu weyn. Jiilkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha daroogada wuxuu abuuray kooxda Sinaloa Cartel oo la jaanqaadaysay ninka ugu caanka ah daroogada ee Joaquin El Chapo Guzman kadib burburkii 1989-kii. Laakiin si ka duwan saaxiibkiisa, kaasi oo xabsiga la dhigay kana baxsaday laba jeer, El Mayo waxaa u suurto gashay inuu ka baxsado qabashada ilaa 35 sano oo uu hadda soo gaaray. Maamulka Maraykanka ayaa ku xiray magaalada El Paso ee gobolka Texas Khamiistii. Waxa uu horey u sheegay in uusan wax dembi ah gelin kadib eedeymo badan oo looga soo oogay maxkamadda federaalka ee Texas.
Waxaa lagu siray oo laga dhaadhiciyey in uu u safro Maraykanka, taasoo qayb ka ah howlgal qorshaysan oo uu ka dambeeyey wiil uu dhalay saaxiibkiisii hore El Chapo. Guzman Lopez, oo ah dhaxal sugaha howlgalka El Chapo, ayaa lala xiray Zambada kadib markii uu rumaystay inuu u safrayey waqooyiga Mexico si uu u soo kormeero meelaha suurtagalka ah ee looga soo degi karo si qarsoodi ah. Ma ka welwelsan tahay in lagu qabto saxafigii dhintay ee Mexico? Julio Scherer Garcia ayaa 2010-kii weydiiyey Zambada kadib markii uu buuraha galay si uu waraysi aan horey loo arag ula yeesho amiirkii daroogada. "Fikirka ah in la xiro ayaa i argagaxgeliyey," ayuu ku jawaabay. "Ma hubo in aan haysto waxa ay igu qaadan karto in aan isdilo. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku fikiro inaan sameeyo oo aan nafta iska qaado," ayuu raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, markii la gaaray wakhtigii, ma uusan helin wax awood ama fursad ah oo uu arrinka ku sameeyo. Qof aad u taxadar badnaa sannado badan, waxay u muuqataa wax cajiib ah in Zambada lagu khiyaaneeyey da'da 76 sano jir. Waxaa laga yaabaa in wax aan caadi ahayn loo baahan yahay si loo ilaaliyo gacan ku-hayntiisa. Haddaba, sidee looga falcelin doonaa arrintan? Xiritaanka iyo heshiis suurtagal ah oo dhexmara wiilasha El Chapo oo loo yaqaano Los Chapitos iyo dowladda Maraykanka oo lagu bedelayo qirashada dembiga waxay dhalinaysaa su-aasha ah cidda qaban doonta xukunka kooxda Sinaloa Cartel. Kadib markii la xiray El Chapo Guzman iyo u gacangelinta Maraykanka sanadkii 2016-kii, mawjado dhiig ah ayaa bilowday, iyadoo kooxaha iska soo horjeeda ay u dagaalamayeen gacan ku-haynta hogaamineed ee kooxaha daroogada, kuwaas oo kasoo horjeeda daciifnimo ay dareemeen. Xarigiisa kadib, boqolaal nin oo hubaysan ayaa weerar ku qaaday magaalada Culiacan, waxayna rasaas ku fureen dad rayid ah, boolis iyo military, iyaga oo adeegsanaya hub heer sare ah. Kadib mar kale ayaa la xiray lana soo gacangeliyey, waxaana uu hadda ku sugayaa in lagu maxkamadeeyo xabsi ku yaala Maraykanka. Howlgalka ayaa ahaa mid la qorsheeyey muddo bilo ah. Si kastaba ha noqotee, wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale ay jirtay fursad qabashadiisa sahashay markii walxaha kala duwan ee ka dambeeya khiyaanada ay u muuqdeen inay suuragelayaan. Inkastoo shaki gaara ay ka qabaan mas-uuliyiinta Maraykanka, waxa ay ugu dambeyntii go'aansadeen inaysan jirin wax luminaya iyagoo isku dayey. Si kastaba ha ahaatee, sababta ugu weyn ee wakhtigaasi loo sameeyey ayaa lagu sheegay ereyadii xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland oo fariin muuqaala oo uu soo diray ku xaqiijiyey xariga dadkan. "Fentanyl waa khatartii ugu dhimashada badnayd ee uu waddankeena wajaho," ayuu yidhi, isagoo wacad ku maray in waaxda cadaaladda ee Maraykanka aysan nasan doonin ilaa dhammaan hogaamiyaasha, xubnaha iyo la howlgalayaasha mas-uulka ka ah samaynta bulshooyinkayada lala xisaabtamo. Qabashada El Mayo Zambada, inkastoo oo uu ugu da'weyn yahay, caafimaad ahaanna uu liito, oo lagu qabtay khiyaano had iyo jeer, waxay ahaanaysaa qayb muhiima oo ka mid a istaraatiijiyadaasi. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgelyo.